Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa diyaarad helicoptera oo ay lahaayeen Russia oo ay soo rideen ciidanka Azerbaijan. Wasaaradda difaaca dalka Russia ayaa waxay sheegtay in laba ka mid ah ciidankooda la socday diyaarad ay ku geeriyoodeen diyaarada lagu soo riday meel ku dhow xuduudka dalka Azerbaijan uu la leeyahay Armenia. Hadal qoraal ah kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijan ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay toogteen diyaarad helicoptera meel ku dhow xuduudka Armenia, waxayna sheegeen falkaas inuu ahaa fal shil ahaan ku dhacay, waxayna raaligelin ka bixiyeen arrintaasi iyo in laga wada hadlo. Qoraalka waxaa kaloo lagu sheegay in Azerbaijan dhinaceeda ay raaligelin siinayso Russia, islamarkaana ay arrintaas ka xiriiri doonaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Russia ayaa mar hore oo maanta Isniina sheegtay in mid kamid ah diyaaradahooda helicopterka ee nooca Mi-24 helicopters lagu soo riday Armenia, iyadoo ay ku geeriyoodeen labadii shaqaalaha, halka mid kalena ku dhaawacmay. Warbixinta kasoo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Russia waxaa lagu sheegay in diyaaraddaasi lagu dhuftay nidaamka gantaalka difaaca ah, kaasi oo lasoo riday, waxaana la sheegay in la baarayo cidda mas-uulka ahayd. Diyaaraddaas ayaa waxaa la sheegay in ay ku duulisay duulimaad hoose xilli gudcur ah meel ku dhow xuduudka ay wadaagaan dalka Azerbaijan iyo Armenia. Kasoo baxay dowladda Azerbaijan ayaa waxaa lagu sheegay inay ciidankooda go'aansadeen inay diyaaraddaas toogtaan, iyadoo ay xiisad ka dhex taagan tahay kooxda goonigoosadka Armenia iyo ciidanka dowladda Azerbaijan. Shilkaasi ayaa waxa uu yimid iyadoo ay weli dagaalo ka jiraan gobolka Nagorno Karabakh ay isku haystaan labada dal. Dhinaca kale, dowladda Armenia waxay maanta qiratay oo Isniin ah in laga qabsaday magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh, waxaana la sheegay magaaladaasi in ay qabsadeen ciidanka Azerbaijan kadib markii ay dagaal socdeen. Dowladda Azerbaijan waxay shalay sheegtay inay gacanta ku dhigeen magaaladaasi oo lagu magacaabo Shusha, taasi oo tan iyo sanad 1994-tii ay gacanta ku hayeen goonigoostada Armenia ee gacanta ku haysa ama kontrolsha gobolka Nagorno Karabakh. Diyaaradda helicopterka ee nooceedu yahay Mi-24 ee laga soo riday dalka Russia waxaa la sheegay xilligii lasoo rideeyey inay gelbinayeen ama ay gelbinaysay kolonyo gaadiid ah oo aan la sheegin waxa ay wadeen, kuwaasi oo maraya meel ku dhow xuduudka ay wadaagaan Armenia iyo Azerbaijan. Ma kala cadda in diyaaraddaasi ay galbinaysay gaadiid ama kolonyo hub wada si ay u baritaaraan dagaalka weli ka socda gobolka Nagorno Karabakh, iyadoo ciidanka dalkaasi Azerbaijan ay shalay gacanta ku dhigeen magaalada labaad ugu weyn gobolkaasi ee lagu magacaabo Shusha. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteena ku xigta waxaynu kusoo qaadanaynaa Trump oo xilkii ka qaaday xogihii difaaca dalkaasi. Hadal qoraal ah oo uu Trump soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa wuxuu ku sheegay in uu xilkii ka qaaday xogihii difaaca dalkaasi Mark Thomas Esper, kaasi oo xilkaasi hayay tani bishii Juulaay ee lasoo dhaafay. Mark Esper waxa uu ahaa wasiirkii difaaca 27aad ee dalka Mareykanka soo mara. Iscasiladiisa ka sogow ee uu Trump haatan soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaa jirta in xogahaye Esper uu dhowr maalmood ka hor soo bandhigay qoraal uu ku sheegay inuu gudbinayo Trump, islamarkaana iskaga casiliyo xilkii uu hayay. Ma kala cadda sababta uu Trump uu haatan usoo qoray inuu xilka qaaday xogiyihii difaaca dalkaasi, iyadoo loogu yahay in Trump xilkii lagu guuleystay oo uusan haatan madaxweyne ahayn, balse uu yahay sii haya xilkaasi inta uu madaxweynaha la doortay Joe Biden uu xilkaasi la wareegi doono bisha Janaayo 20-keeda sanadka soo socda ee 2021-ka.
Hadalkii maalin dhoweed aan jeediyey, wixii gef ahaa oo ku jiray, Ilaahay subxaana qaadirkaa aan uga toobad keenay. Waxaan cafis ka weydiisanaa Ilaahay oo subxaana qaadir ah. In allaale intii igu gaftay waxaan u weydiinaa Ilaahay subxaana qaadirka cafis, aniguna cafis ii masaabaxay iga yihiin. Intii ii nasteexaysay ee ii bishaaraysay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo ajir iyo xasan.
Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, Gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo.